Geedka kan la yidhaahdo dhagayaruhu ama qoronfolku fawaa'idiisu aad bay u badan tahay. Waxaad ka garanaysaa sida dadkeennu ay u isticmaali jireen ama ummaddu ay isaga dhaxashay inay geedka shaaha ku darsato oo ay cabto. Maalan haddaan soo horreysiiyo shaahan lagu darayo, xikmadda ku jirta waxaa ka mid a, marka caafimaadka kale laga yimaado, wuxuu kor u qaadaa appetite-ka, calooshana wuu nadiifiyaa, oo balqamada iyo waxyaabaha maaragtay qofka ku dhasha ee xabka ah ayuu laabta ka jaraa. Marka waxaa laga yaabaa markaaba faa'iido ay ku og yihiin ayay u isticmaalayeen. Geedka kan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay cunidiisu waxay keentaa waxa la yidhaha manaaca jasadiya, yacnaa difaaca jidhka ayay kor u qaata, oo cunidda qofka waxay ka hortagtaa, haddii uu si caadiya u cuno, waxay ka hortagtaa xanuunada iyo jeermiska soo weeraraya qofka jidhkiisa iyo bakteriyada ayuu ka hortagaa. Waxyaabaha kale uu wax ka tara waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo dhanjafka ama madax xanuunka guud ahaan, gaar ahaan dhafoorada qofka oo xanuuna ayuu wax weyn ka taraa. Waana la mariyaa saliiddiisa, isagoo saliidana waa la helaa, midhihiisiioo sidiiyana waa la helaa. Marka saliiddiisa inta badan maanta dadku waxay u isticmaalaan suuskay u isticmaalaan, oo suuska iyagoo ku daweynaya ad arkaysaa oo ilkii ku shubaya. Marka waynu sheegi doonaa faa'iidada uu ilkaha u leeyahay. Laakiin marka dhafoorka iyo ku xanuunaan waa la mariyaa saliiddiisa, waana la cabaa. Waxyaabaha wax ka taro waxaa ka mid ah jahaaska tanafusiga, yacnaha neef mareenka ayuu wax ka taraa, oo qofkii neeqasku ku xidhnaa, qofkii duriyey ee ama hargab ku dhacay ee balqanka lahaa, yacnaha ee lahaa waxaa la yidhaahdo xabka yeelanayey iyo abuurka yeelanayey, waxaasoo dhan buu la dagaalamaya, quficii buu la dagaalamaya. Waxyaabaha kale ee faa'iidooyinka ah ee uu wax ka taro waxaa ka mid ah ama uu daweeyo. Dadka qaar baa mulaaxadeeyo, waxay yidhaahdeen, ii sheegay, waxay yidhahdeen, igu baraarujiyey, waxay yidhaahdeen wax ka tara sheekh maxaad u leedahay? Waxa weeye horta dawada rasmiga Ilaahay baa haya subxana wa tacaala, laakiin daweeye baynu ka wadnaa wax ka tara. Waxyaabaha uu daweeye waxaa ka mid ah ilkaha iyo ciridka ayuu daweeyaa. Afkoo dhanna xanuunka ku dhaca iyo iltihaabaadka ku dhaca, ama barar ha noqoto ama ciridkoo bukooda ha noqoto ama ilkahoo bukooda ha noqoto, waxyaabaha afka oo dhan wuu daweeyaa, oo qofku wuu ku luqluqanayaa, wuu calashanayaa. Waxay yidhahdaan 3 midhiya ka badanin inta uu qofku gowska dhigaya calashanaya. Wuxuu dawo ka yahay oo aada wax uga taraa hurdo la'aanta. Qofku haddii uu hurdada horteeda isticmaalo oo uu dhowrkaa midhan sheegayno uu markaasi gowska dhigo ama uu biyaba ku shubto oo ku qoosho, waxa weeye hurdo fiican ayuu seexanaya biidni illahi ilbaari. Waxyaabaha u aada wax uga taro waxaa ka mid ah jihaaska hadmiga ah ama xagga dheefshiidka. Waataynu hadda sheegayno shaaha iyo wax loogu dara inuu dheefshiidka wax badan ka taro. Wuxuu wax ka taraa ama daweeyaa qurxinta jidhka. Jidhka la mariyo ama qofka isticmaala wuxuu qurxinayaa jidhkiisa, wuxuu furaa jidhku. Marra madow baa fuula, marra wuu caddaada, lownkiibuu soo celiyaa iyo midabkiibuu soo celiyaa, oo wuu furaa midabkii qofka ayuu soo celiyaa. Daawooyinkiisa waxaa ka mid a ama waxyaabaha uu daweeyey waxaa ka mid a, wuxuu simaa oo hagaajiyaa hormoonka ayuu ama hormoonaadku hagaajiyaa. Wuxuu markaasi xoojiyaa qulqulka dhiigga ee xubnaha, weliba taranka ayuu xoojiyaa, oo waxa weeyaan uu simaa. Oo matalan haddii qofkii dacful jinsi uu ku jiray ama taagdarro xagga hamada ay ku jirtay, wuxuu odagii uu ka tarayaa istaagga xubinka taranka, wax weyn buu ka tarayaa. Wuxuu kaloo wax weyn ka tarayaa surcatulqadfigii, anaa qofku in markiiba uu biyo baxo wax weyn buu ka tarayaa, biyihiina waa daahiya, xubinkiina wuu xoojiyaa. Maadaamuu qulqulkii dhiigga ee qaybtan Haddii alle taranka uu kor u qaadayo. Waxyaabaha uu aada wax uga taro waxaa ka mid a bakteriyada caloosha ayuu dilaa, noocay doontaba ha noqoto. Wuxuu wax ka taraa ama daweeyaa kaadida qofka xanuunjisa ama gubta ama keenta cidhiidhka ku soo baxda. Marka weliba qanjirkan prostateka iyo ay bukoodaan ragga, way sheentaa kaadidu oo way tifiqtifiqlaysaa ama ma soo dhammaato, kaana wax weyn ayay ka tartaa. Waxay wax ka tartaa hunqaacada ama mantaga ayay wax ka tartaa oo way joojisaa. Oo geedka kan waxyaabaha uu aad iyo aadka ugu fiican yahay waxaa ka mid ah inuu qofka calooshiisi fadhiisiiyo oo mantagii joojiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wax ka taro daqdu damka ama dhiigkarkii uu dejiyaa isagana. Waxyaabuhu wax ka taro ama daweeye waxaa ka mid ah quruuruxa gala keliyaha ayuu dhagxaanta keliyaha ku dhacda ayuu dilaa, oo haddii uu qofku in badan isticmaalo, iyo dhammaan iltihaabaadka ku dhaca, iltihaabaatulkalawiga, waxyaabaha ku dhaca keliyaha ee xanuunada iyo infectionka ah, wax weyn buu ka taraa. Waxyaaba wax ka taro waxaa ka mid ah dibrada caloosha ku dhacda iyo qofku markuu qaazaad ku kace ee maaragtay calooshu ay ruxanto wuu dejiyaa, waa la cunaa. Wuxuu wax weyn ka taraa koridda timaha. Gabadhii ama ninkii timiha la baxayay timo wanaagsan doonaya, raggu berigii hore inamada waxay la bixi jireen timo, markaasaa loo jeeda inamadii halabta lahaa. Nimanka laakiin hablaha ku dadaalay inay la baxaan iyo dumarka. Marka saliidaha qeyb ka mid oo ay ka mid tahay saytu saytuunta ayaa lagu daraa. Dabadeedna waxa weeye wuxuu hagaajiyaa farwatu ra'siga ama madaxa bartankiisa ayuu hagaajiyaa. Marka markuu madaxii hagaajiyo basharadii, timihiina si aada u wanaagsan bay uga soo baxaan. Dabeedna timihina waxay noqdaan timo wanaagsan oo madow oo naacima oo xabad leh ayay noqonayaan. Waxyaabaha wax weyn ka taro waxaa ka mid ah dumarku markay ku xanuunsadaan dowra shahriyada ama caadada ay ku xanuunsadaan, way cunaan. Waxaana uu sameeyaa inuu ka baabi'iyo xanuunkii ay dareemaysay gabadhu ay ka dareemaysay. Wuxuu ka saaraa geedka kanu cajiib ku yahay, weliba marka sinjibiisha lagu daro ee shaaha iyo loo isticmaalo ama sidiisa biyo loogu isticmaalo, wuxuu wax badan ka taraa inuu jirka ka saaro sunta ku jirta. Wax alla wixii sun ah, ama ha keento cuntada qofku cunayo ama waxyaabab kale ha keenaane, sunta jirka ku jirta oo dhan buu ka saaraa. Geedkan hababka loo isticmaalo waxaa ka mid ah in shaaha lagu darsado, in biyaha lagu darsado, in sidiisa loo muudsado oo gowska la dhigo, in lagu daro malabka lagu darsado, in liinta lagu darsado, shaahana dee waabaynu naqaanaa in lagu daro. Hababkaasoo dhanna waa loo isticmaalaa geedka. Laakiin mar walba markaan waataan sheegnay oo haddii la doonayo xanuun mucayana in lagu daweeyo, xanuun khaas ah in lagu daweeyo, waxay u baahan tahay muddadaad qaadanayso, intaad ka qaadanayso. Taa marka waa in laguu tartiibiyaa oo cid garanaysa ay kuu tartiibisaa.